Waay, laba kelmadood qura ii bannee, laba kelmadood qura ii bannee.
Waan dhigaya, waan dhigaya, waan dhigaya. Sug, Alcadaalow, inaad hadalkaaga dhegeyso, waan kuusoo gabagabeynay, hadalkayga kama dhammaan, laakiin waan sug.
War Liibaano, waan kaa tegayaa, caaqil, waan kaa tegayaa.
Garaadow, khadka kaa casi, khadka kaa casi, garaadow kuma maqlaya, khadka kaa casi, sug.
Dee maya, inaadeer, waan ka tegayaa bilis.
Waxaa kuu sheegay.
Maxaa ninkan ugaas ku hadal badanaa inaad
Waar ugaas.
Waan dhigaya.
Liibaan, waxaan ku yidhi waan kaa tegayaa, caaqil.
Maanta
Waxaan ku yidhi waan kaa tegayaa, waxaan ku sii odhanayaa hal kelmid. Niyow, haddaad Waddani tagto, haddaad Waddani joogto iyo haddaad Kulmiye tagto iyo haddaad Kaah tagto, niyow, halkaa tagtaba nin ka muuqanaya baa tahay. Kelmaddan kaaga tegayaa waxaa weeye reerkaaga midnimadiisa wado, reerkaaga wado, ha walaaci niyowe. Meel siyaasadaada iyo shakhsiyadaadu ka muuqanayso ninkaad moodayso ma tihid. Wallaahi run baan kuu sheegaya niyahow, meel aad shakhsiyadaada ka soo dhisi karto tagad oo reerkaaga midnimadiisa ilaalinayo wata. Aad baan kuusii salaamayaa saaxiibe, jiro joog.
Waay, waa mahadsanta.
Inaad ugaas
Waxaan kuu sheegay ninba anigu ka hadli maayo.
Hadalka waa dhamaysay, waad noogu timi meeshana.
Ma dhamaan, ma dhamaan kaad, ma dhamaan kaad, ma dhamaan kaad.
Muudgal.
Nin barcaawiya ku tuuri de.
Inaad muudgal.
Abdi makaya ku tuuri.
Waanu ku ixtiraanay inaad waad noogu timiye muudgal.
Maya, maya, waan ku tu ilaa kaadi u kaadi, waan dhamaya, soo dhigo.
Walaal Ugaas waad noogu timiye muudgal inaar.
Maya, soo xigdi, aan soo dhigo, aan soo dhigo kaadi, aan soo dhigo walaal.
Ninkan bal xakamee dee Liiban.
Dee nin baa tegay, aan soo dhigo, aan soo dhigo, ile nin baan ixtiraamay, laba nin Habar Jeclaa labada.
Iska leedahay, maxaad ka hadli? Ba ninkaa gaadhaya soo qaba Liibaan ugu qorantay.
Waa horta u kaadi dee, aniga nin hore ixtiraamay, ilaa nin hore yidhi waan tegayaa, hadalka waan wateen adeere.
Walaal, waad naga boobtay, annagaa qolkaba ugu soo horqabsanee.
Dee maad inaan maan haysan kaadi.
Waay, waay, waay.
Please.
Dhamaatay. Waay.
Waan soo dhigayaa.
Waanu hadlaynaa meesha, waxaan u saaranay inaan hadalnay.
Waa laba kelmadood baan kusoo dhigaya, suginaade.
Waaye, soo dhignaa.
Waa laba kelmadood soo dhigaya. Waa inaan ilacadda qasama doonayo ee Alcadaala mid baan kuusoo goynaya. Inaad nimankaas waxay rabaan hadalka inay hororsadaan, anigu xusbi ku berina kuma ihi. Wallaahi haddaad tiraahda inanka hayso Kulmiye ma ahayn, soo Maxamed Kaahi Axmed maaha. Haddaad tirahdaan gala oo danta Somaliland baa ku jirtaa oo yay burburin G36, wallaahi waa gelaynaa. Kaha gala, waa ninkaa bar jeclo wato, waa gelaynaa.
Aad iyo
Xaashi gala, ninka la Axmed Faarax reer Raagi waa gelaynaa. Laakiin adiga mid baa kaaga digaya, Allahaa hadduu aan leeyahay oo Allahaa hadduu aan leeyahay, hadalkaas wuu ku hoos maray. Kiliibyadani waa dhegeystay in badan baan arrinkaa ciil u qabay, xitaa kiliibyaa kasoo duubay kumay soo gaarin. Inaad meesha intaa tagto ha odhan nin Garxajisa oo maanta oo cilaamadiisa saxiixiisu shaqeynayo ayaa intaan ka saxeexdo ayaan jeellaan ku gelaya. Wallaahi kowba lagaaga siinaya.
Waay, aad iyo aad.
Haddii ay ku dili waayaan, hadday Garxaj ku dili waayaan, waxaa lagu adeegsanayaa kuwii shalay ku ciidan qabay in lacag lagu bixinaya dila. Markaa waa kaaga digaya. Waa hal yourself, hal ku you about yourself.
Inaan qiiroonayo muxuu ahaa dee inaan ugaas dhigda haa ee waana ku ixtiraanay bilaa.
Intaas ku soo Aniga maagina muud gal deena haadka annaga wadana aabbahaagii bastaryo.
War inaad waana ku ixtiraano, waad nagu timi.
Muurgal, muurgal, muurgal. Habar jeclaata waxaad rabtaa inaad hadalka ciilisay, inaad hadalka ciilisaan rabtaa, muurgal.
Maxaa ku qaldan dee qofkan dee inaad
Kaa u kaadiyo, waar dee inaga daayo, u kaadiyo bas.
Alcadaalow, Alcadaalow.
Waad nagu timi qolka iska degin inaad maxaa kaa siiya?
Alcadaalow. Toddoba.
Okay, inaad annaga qaato ninkaas wuu nagu
De maxaa qaataan meel laga idinka baktiyey iyo meel laydinka sameeyey idina heshiin waaye. Anna waan dawaqay neerfisna waanoo de waan idinku cusay, waxaan isiri nimanka caagad ba ku tuurtaa, dhabarkana ay xanuunayay, waa aniga yaabayba dee un dee imka paracetamol miyaan cunaa? Intii Garxajisii soo geystay dee labadii nin kale saryanayay. Horta ninkii kale talo wanaagsan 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 buu soo jeeday. Talada soo jeediyey waxa weeye, war Garxajiskii 12-ka sane aad aaminaysay ee aad maalintii jeelka hadli waayey, maantana ha odhanin 25 odayaay saxeexaan in damaanad buuxda lagu helayo inuu xorriyad ku helo. Marka qof wax ku siiya waad aragtay, laakiin qof wax kuu sheegaa, wax dib kuu xasuusiyaa ma heshid. Qodobkan yani xikmadda ninkaas ii sheegay baan dib uga laabtay. Haddii qiime ii yeelan weyday 12 sano tacabi, oo qiime ii yeelan weyday in bariya galbeed baa laygaga buuqo, xaafadiina laygaga buuqay, xal la xidha ee weliba xadhigooda caadi, haddana jirdil la raaciyey, haddana jirdil waaba caadi, waa raalli haw cidiga soo daba odhan. Dee dadkaasi waa dadkii joogay.
Hadday ixtiraam leeyihin, iyagaa lagu ixtiraami lahaa, loodhan lahaa caaqilkooda daayo. Hadday ixtiraam leeyihin, iyagaa soo carar laha, meesha iman lahaa. Markaa dad wax damiiran kala damiirna leh oo siyaasiga iyagii iyo xisbiyadayadii iyo cuqaashayadii iyo salaadiintayadii iyo shacbiga iyagu way isku garasho yihiin. Markaa damaanad buuxdo oo iga badbaadinaysa wax yaroon ludfi isaga idhi inay 5 sano igu galaafato rag bilaa kalsooni darre awgeeda oo maalintii lutale wax dee yani waxaan anigu weliba la yaabanay, Soomaali oo dhan leebka lagu xidhay ayaa lagu doodayay, ma 5 sano aynu xidhnaa mise yaa aaminsin karaa? Cabsi bay ahayd un ahayd, miyuu hadli mise muu hadli, yaa aaminsin karaa? Markaa qof inuu cabsi dee cabsina maaha dembi. Anaa kaa cabsanaya inaan 5 sano godkuugu haya, haddaan doonaan berito la dhiman karo. Anaa kaa cabsanaya inaad wax sheegto ama hadasho, inaan 5 sano jeelkuugu haya. Caqliyadda dee saa u fikiraysaa way maranta. Caqliyaddii shalayna kala saari weyday ee salaadiin ahaydna saaka damaanadii ma noqon karto. Beelihii kalena waa beelihii kale. Marka waxaa ii khayroon inaan dalka dibaddiisa ka joogo, xataa xisbiyadan ku jiro xilal dibadda sida afhayeen oo kale aan qabto. Haddaan Xamar tegayna, xildhibaan iyo siyaasadaha dambe iyo nimanka sharaxaya iyo farsamooyin kala dhisto. Munaafiqna miyo halkan dana ka degi karaa. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa personal choice, iyadaa iska caynkaas. Haddaan Kulmiye tegayna, xilalkii dibaddaan qabanaya ilaa intay guusha ku guuleysanaya. Marka aniga shaksi ahaan waxa ii khayroon anoo qoyskayga jooga, cayladayda joogto, hantidayda joogto, koobkii caanay geeliina isaga baahan. Markaan arkay dee caqliyadda qoyskayaga iyo garaad la-aanta iyo hoggaan iyo madaxweyne iyo salaadiin iyo shacbiba, inaan dibadda iska joogo oon annagana kala badbaadno, waanu ku kala badbaadno caqliyadayda anigu aan dibad meerka ka noqonayo, waayo caqliyadayda ku kala badbaadayna. Mar haddii aan caqlimadii madaxweynaha aan dhistay aanan ku kala badbaadayn, caqliyadiina Suldaan Madar iyo salaadiintii guddi aanan ku kala badbaadayn, caqliyaddii guddidii aan anu gacanta ku samaystay gacan libaaxa ee idaacadda 6 bilood shidana bartaa isugu yeeryeerayeen abaabulayeen aan ku kala bixi weyne, caqliyaddii shacabka iyaguna waa maatay, iyaguna eed ma laha. Marka kayga ha lagu kala baxo oo anigii dowladda aan kala badbaadno, aan dibadda ka joogo. Habeenna kuma seexan ina Ciro oo aad ceesh meel ku wada cunteen oo 12 sano u dagaalamaysay ayaa intuu dalka xukumayo aada dibad meer oo dibadda ka joogi doontaa. Haddana waxaan u hubaa oo aan kelmadda ninkaa markiiba u qaatay dareenka maskaxda waxay leedahay waxa la yidhahdo conscious mind and unconscious mind, qaybta hurda iyo qaybta soo jeeda. Qaybta hurda waxaa jiiftay war ma kala badbaadaysaa, halkaa dambay ku seefgaraysantay unconscious mind, qaybta aan active-ka ahayd. Qaybtana waxay tilmaamaysay waa xukuumaddaadii oo kale malada kugu gubto, waad iska dayno saadaad odayaal saxsaxaaxa. Laakiin waxaa ka xoog weyn mar kastaba oo go-aanka u dambeeya leh unconscious mind, maskaxda qaybteeda. Marka ha keeno fikradda, laakiin wuxuu toosiyey dareen halkan ka guuxaya oo ah caqliyadda kala saaraysaa ma jirto. Waa xukuumaddii Somaliland, haa, laakiin waa xukuumaddii xisbigaan dhistay, waa xukuumadda madaxweynaha lacagta ururinaya, waa xukuumadda madaxweynuhu afkiisa iga yidhi ha ii hambalyeynin, aan isu hambalyeyno, inagu waynu wada lahayn oo waynu wada samaysanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kitaabkaa waxaa idinku dhaaranaya, idinkuna waxaa odhanayseen hambaliya madaxweyne, anna waxaan idhi hambaliya madaxweyne sidii caadadu ahayd qadka telefoonka. Maya, aan isu hambalyeyno, aniga hambalyaha oo dhan buu yidhi, aan isu hambalyeyno, loomana dhaarinin waqtigaa. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ahaa, madaxweynaha laygu haysto, xisbiyadu igu haysteen, beelu igu haysteen, ummaddu igu haysatay baa madaxweynaha reerkayga waa maamulayay buu ahaa. Haddaa fahamtay? Laakiin waxaan saa ka aaminsanahay caqligii madaxweynaha inaanan ku badbaadaynin. Haddii xataa madaxweynuhu aanu ogeyn in caqligii madaxweynaha 8 cisho sabab la-aan ila sharciga shuruucda qofna kama weyna, wixii sharci ku saabsan maxkamadda la xukumo dee xukunkeeda inaan dhamaystiro caadi. Laakiin caqligii madaxweynahana 8 cisho iska jiifo jeel iyadoo dadkii ixtifaal ka socdo, Meel dad tiimbii qaba, oxygeentana igu yartay, caafimaad darrana i haysay, nabarrana laygu dhuftay. Dee caqliyadda noocaasa ma kala badbaadaysaa? Waan anaana dhiso kama cabanayo. Caqliyaddaa waxaa iskale odayga adeerkayhaan dhisayay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Caqliyadna ilmo Gaabuush bale waa cayladiisa. Waa caqliyaddii odhan weyday waa ninkii adeerkiin iyo walaalkiin naftu kaga baxday. Dee caawa waxaana tacadiya ha u geysanina iyo ceeb ee awood dowladnimadu adeegsanaysa laba noo Garxajis doon sudharbaaxanayno. Caqliyadda kalena dee waa tan salaadiinta ee iminka arisay. Salaadiintu ha yidhahdaan dii dee dambi hadalba dhammaado. Marka caqliyaddeeda lagu kala baxo ee tiri dalka iskaga bax ka durga, markaa lagu kala baxo. Waayo daro inaan Muuse Biixi anoo Ciro kursiga ku saarayo 10 sano dibad wareeg, 7 sano dibad wareeg ku noqdo. Laakiin waxa kasii nasiib xun kaad godobta u gasho 12 sano u shaqaynaysa inaad dalkaba u naqdo, adoo qoyskaaga iyo xaaskaaga iyo cayladaada iyo reerkaaga joogo oo distir habeenkaad nasanayso, har maanta waad nasanaysaa. Markaa sababtaan idin leeyahay siyaasadda Garxajisnimada ku salaysan waa faasha ta caqliga madaxweynaha iyo caqliga ina Suldaan Madar iyo salaadiinta guud iyo guddida iyo beeshayduna waa isku wadan. Xataa aniga caqligaygiiba xataa odhan waa idaacadda soo fadhiisan oo igu war 8 cishay ku ciqaabana, 8 cisho ka jaro. Marka isku wada caqli baana, laakiin waxaan kaga badinaya caqliga odhanaya waar aan dibadda kala joogno oo aan kala badbaadno kayga. Markaa wuu eegaa caqliga ninkaasina wuu igu raacay. Marka go-aankaygu waxa weeye maalintu Cira talada ka baxo inaan Hargeysa tago. Haddaad oranaysaa haddii aan 99%, 100% intaan Ciro u qabtay, haddii aan 2% Habar Awal u qabto, 2%, 98na Ciro uu dheeraado, waxaan aaminsanay qalad kastoo sameynaan Habar Wali xidhayn, dhibtii laii soo geystay inaan ii geysanayn oon idinku dhaaranay kitaab jaama. Weliba annaga 7 sano horeysa haddaan, laakiin iminka xisbiga Kulmiye intaan dhiso, tacabka aan ku leeyahay noqoto 2%, waxaa la ninka Kulmiye ka leexda. Waxaanan idinku dhaaranayaa baan ku haddaan 0.1% Habar Jecla ku darsado Xaashi oo uu talada dalka la wareego, inaan lii xidhaynin oo laygu ixtiraamayo. Waa ninkaa Garxajisa reer Galdoone nafta idinka baxdee, 5ta sano dibadda idin joogay, yani hameelo ku nasta iyo maaragtay AC iyo ku rakiba oo ha nasta oo fadhiya oo liibaana maxaad cabaysaa iyo khumkhum iyo maaragtay ilka castiyo ii sheekeynaysa qosala oo yani boring baba dareemay. Waxa laala shantii sane ee aan dibadda ku maqnaan Cirro uga maqnaamo iyadoo layga meedhay baan arkaya. Imikadan xataa haddaan ka imika bilaabo, Habar Jecla dalii dibad joogtaa way soo dhaweynaysaa. Maqaxya Eastland baan iskaga nasanaya, caaqilo Habar Jecladii qalbiga iska xaadnayd ilka castahayd baan habi hadda maqlaysaa. Marka anigu beela iyo cid la dhaliiliya maaha, anigu xisbi imika qayb siyaasi ah, abaabulkeedii, ummadeedii, shacbigeedii. Ina Cirana habeen buu iga xigaa ina Xaashi, habeenkiina waan siiyo waana xoqay habeenka Garxajis kursiga ku fuulay. Wixii ka dambeeya Xaashi iyo Kulmiye ka iman doonaana waa laba noo ilmaadeera. Yaa jaanis leh, yaad la shaqayn kartaa, yaa offerka kuu wanaajiyey, taasina taa weeye. Xildhibaannimadii Soomaaliya siyaasigeed raacdaa oo xildhibaanadiisa kugu darsanaya horda hadhow gacanta u taagtaa. Madawal Jadiid baa soo noqonaysa, ma jid iyo jaan baa soo noqonaya, ma nabad iyo nolol baa soo noqonaysa, ma qac iyo qac baa soo noqonaysa, ma quq iyo qacbaa, ma one man vote ba, ma federaal baa, ma gacanta taagiida? Taasna way furanta. Tani waa meel personal choice baa la yidhahdaa, qabiil kuma salaysna, dad kuma salaysna. Waxa weeye nin siyaasi oo siyaasadiisa halku geynaya isagu aaminsan. Intaan Garxajis mideeyna waxa laga yaabaa inaan Soomaali midayn karo, inaan ninka siyaasiga aniga xildhibaan iga dhigta inaan xildhibaanadii usoo ururin karo. Shukaansiga waan aqaanaa, tahabeenkii baan aqaanaa, taluqluuqaan aqaanaa, liqocun baan aqaanaa, kasoo kac baan aqaanaa. Inaan one minute ugu keeni karo xildhibaanadii Dir Waqooyi oo dhan, Digil iyo Midhiflana kasta walaalkiisa xataa usoo dusin karo. Midaan xil u ballan qaado, midaan qandaraasyada baarlamaanka u ballan qaado, mid aan idhaahdo wasiirbu madaxweynuhu ku ogoliyey, mid aan idhaahdo lacag baa lagu siinaya, mid aan idhaahdo 2 sana golaha baa lagu fasaxaya, guddoomiyahin la wareegaya, in madaxweyne codka gacanta loo taagayo. Marka siyaasadu waliba shaqaysigeedii iyo farsamadeedii iyo juhdigeedii bay u baahantay. Nin gacan furanna waanayo, ciddaan raaco lacagta saasaan idhahdaa ma dhaqo. Caawa haddaan Xaashi raaco, malaayiin soo gala, Xaashi bay raacaysaa. Hoos sidaa dhoo Xaashi u hadal, hoos sidaa dhoo saadhe, dadban daahan baan hurgurtaa. 12 sano reerkan u shaqaynayay baan kasoo istaagay zero. Xataa gaari yaroo dukhaan oo 2000 waan iibsan kari waay.
Xataa nusbalo dhalay waa dhisan kara, guri karaya, gaari karaa. Adduunka halkee laga dheelaa ninka? Xaggee laga dheelaa? Reer dhanoo kursiga saartay oo kala tegay guri kara iyo gaari karaa oo intaad dadna qabato jeel geliso. Hoo Garxajis saakana dad bay iga sugayna nadaan Ciro anaga taabana waa dowladdeydii. Xiiq baan ku saaray, xiiqna kuma ilaalin karo. Stupid. Waa haddaan xataa ku ilaalin lahaye, khadkii baad goysay, halbolidii ka qaadaad goysay, kalsoonidii baad goysay, aaminaadii baad goysay. Isagaa gooyey, tolkii baa gooyey, salaadiintii baa goysay, shacbigii baa gooyey. Oo dee naga taabana madaxweynaha iyaga oo waa dowladdeydii. Marka qiyaamo iyo aakhiro wuxuu yidhi maciisha danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acma. Hadda maraysaa nolol cidhiidhayna dunyadiina ku gelinayna, aakhirada iyagoo indhalaa baanu soo saarayna. Waa marka ina cidhiir u galay kursigiisa saaritaankiisa ku ilaalintiisana cidhiidh waynu gelaya, aakhirada nolol indhalaa baa laysoo saaraya. Ila aakhira ciro lagama yaqaano iyaga xadsi. Saasaan malaynaya. Waa saacaddii markaan Subeer Awal halkaa iskala fadhiisan lahaa Hodeel Garaan Xaaji. Waa saacaddii Damal iyo Dahabshiil iyo Habar Jeclaan iskala fadhiisan lahaa. Waa saacaddii Musaa Bakar iyo Maadan Yuunus iyo Reer Daahir iyo Landheerayaal iyo Farabeen Masheegane Faarax Cabdulla iskala fadhiisan lahaa. Waa saldanadii Reer Yoonis subaxaan iskala fadhiisan lahaa. Waa saldanadii subag codcoda iyo dhiil caanaan iyo Caynaba layga keeni lahaa. Nacalaa shaydaan ku yaala. Waa saldanadii durriyadda reer Sheekh Saaxaad iyo daamaha dalkeena aanu dhinac iska raaci lahay. Waa my time, every dog has a day. Timekii Ciro wuu qaatay, muraayad madowna uu gasho. Anigu muraayad madow idinka gashan maayo, timekaygu soo socda, hadduu bilaabanaya. Burhaanta Garxajis Liibaan bay ku jirtay. Burhaanta Liibaan iyo libinta Liibaanna waxay ku jirtaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo durriyadda reer Sheekh Isxaaq. Aan idinku dhaaf adawalaya. Laakiin Garxajis faa'iidadiisa iyo burhaantiisu waxay ku jirtay Liibaan baa loo soo dhex mariyay. Anna Ilaahay wuxuu ii soo dhex marinayaa Xaashi iyo Kaah iyo Habar Jeclo iyo Subeer Awal iyo durriyadda kale reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalida kale. Nabi Maxamed been baan idiin sheegay. Marka waxa weeye dee welina waa siyaasaddu waa early stage oo iyadana waynu taaban kar doonaa. Xisbigii Kulmiye yaa ah oo isaguna doonaya bal inuu dib u habaynta iyo qaabka loo sharaxayo iyo xisbiga Kulmiye waxa ku dhex jira. Federaalka laftiisa yaa jecel inuu angalla iga tuso, waa inayga maqan inaad igu soo kordhiso. Nin baa imika soo galo, wuxuu igu soo kordhiyey waar ha aaminay saxiix odayaal Garxajisi kuu dhigaa. Way caqligii ina Ciro waa caqligii ina Ciro, cayladiisa iyo ilmo Gaamushna waa caqligoodii. Caqligiina Suldaan Madar iyo salaadiinta guud ee Garxajisna isma bedelin, waa xikmad. Markaa ka kuu saxeexay iyo kii shalay kaa aamusay, kii ku xidhay, wuxuuba waa isla halkii. Caqliyaddaa naftaada halis ha ku gelin. Inta beenta shii xataa anan waxba odhan, haddii qaar been iga sheegaan, madaxweyne dad buu kicinaya. Caqliyadda beenta iga sheegaysa igama igu wadin, caqliyadda i xidhayna igama i wadin, taleexsan ii geysay bugbugta iga saartayna imay xidhin, tii shalay ii hadli weydana saxeexu beri tole muhiim u noqon maayo. Marka aynu kala meermeerno, aad bay wanaagsantahay. Waayo Kulmiye ayaa joogaa, Kulmiye iyo siyaasaddii federaalkaba oo isagana na odhan kara siyaasaddii federaalka iminka jugweyn ba soo socota, qolo cusub baa imanaysa. Ciddii markaa Kulmiye sharaxaysa ama dee naga iibgeynaysa ama aniga iyo ummadda kale dhegeysanaysaba ama u jibaysan ayaan iyadana doonaynaa inaan yar eegno. Ciidanay dhisayada siyaasadda Puntland Majeerteen waa inaad noqoto, eeg ama hartida ku noqdo, laakiin meel kasoo geli maysid. Taas markaa siyaasad lama yidhaahdo. Haddii uu federaalka u sharaxan yahay, laakiin waa dhisi karaa. Waayo dee waa nin Soomaaliya, nin Hawiya waa dhisaysaa, nin karta Digiri Amerika waa dhisaysaa, ciddaa doonta dhisi kartaa, cidi ma jirto. Marka cid laga soo horjeedaa ma jirtee, laakiin dee ninkii maxaa igu jira dhisitaankiisii? Mashaariic inta lagu siinaya oo aan danyartii dadkii ku maalgeliyo, oo riigag leh oo wadooyin leh, inta qofkii shaqa gelinaya, dadkan soo kaxeeya kuwa haya, aniga wuxuu ofar garanaya siyaasaddii positionkiisa, waxaasoo dhan waa fahanteen. Haddii la Siciid Cabdullahi Deni haa reer waqooyi baan u keenaya, war jecel tiriya saanay Deni intaas ku ogolyahay, hebel intaas, hebel kale intaa, reer gadi buursa Ciisa, reer waqooyi oo dhan dhag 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 dhag, dadka waa loo kala tegaya. Marka telefoonkayga waa furayay, Facebookayga kala soo hadla, Messengerkayga kala soo hadla, ii sharaxa siyaasadihiina shacbiga xataa siyaasadda shacbiga ummad badan u jibaysantay, waxaad arkaysa inay guuleysanayso. Marka sharaxaadda dad badan wax sharaxayaan dee waa taa. Marka munaafiqna ma yihin. Anoo shalay tole xataa u gacan haadinaya federaalka, beri tole ka iman kara Somaliland, siyaasadda Somaliland.
Waxaanad cafis dalban kartaa un falkii markaad samaysato, markaad afka ka sheegtaba. Horta halkaasaan tegaya. Sharci darro markaad samaysato. Haddii halkaa aan tagona, de waa maraan waxaluun baan halkaa tegaya. Marka leen qasqas dii lay samayn maayo. Qasqasna dambi maanta kamid waa anigan 5 sano ka maqnaanay, Muusana 7 ka maqnaa, shantaa bilood baa lay qora. Ila aaminaad dambe ma jirtee. Waa fahantay mal malaya. Marka siyaasadaydu waa tanaan sida arag gaanka waa fahantay. Dhiibna kale